كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Waxaa aad ugu faraxsan oo kale gabar yar inay wiilasha horta meel saartay oo runtii 15 jus nudqiga arkayay, dhegeysanaya ama akhrinayay, akhrinaysa. Allah barakeeyaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka Qur'aanka hala barto. Qur'aanka waa nicma, waa nicmo aad u weyn. Dikri lagu dikrina Qur'aanka ugu weyn. Waridwaanu min Allahi akbar, soo mahay aayadda Qur'aanka? Ha, Ilahay raallaanshihiisa waxa weyn waaye. Muhiimadda waxay tahay marka inaan ku dheeraado mar rabe, waxaa farxaddeeda ay tahay runtii inaan hor fadhiyo macallimiin iyo waalidiin iyo arday Qur'aana. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala nabiyi almustafaa sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qula nabiyu sala allahu alayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii Somali Cable iyo oo maanta igu marti qaaday xaflad xafladaha ugu qiimo badan. Waxaa kaloo runtii salaamaya Sheikh Shariif iyo dhammaan culummada kale halkan fadhido iyo macallimiinta iyo ardada. Xadiidkii aan ku furto wuxuu ahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Khayr iyo barako iyo xushmad iyo qiimo iyo sharafba wuxuu korkiisa ahaatay macallinka wax barayo ardayga. Waxaan garan karaa macallinka juhdigu ku bixinaya ardayga, waqtiga ugu badan ardayga asuu la joogaa. Waad dareemi kartiinoo marka xaraf min kalaam illaahi ardayga la barayo way adag tahay. Qur-aankana waad ogtihiinoo xuruufa dhib badanaa ku jiro oo laga sheekey karin. Aayado waxaa ku jira aad u culculus oo lagu tartamo, aayadaha ugu adag ah. Waxaa ka mid ah Suuratu Nisaa, yusiikum Allahu fii awlaadikum, oo mutashaabihaad badan leh, walakum nisfu idaa dadayadoo iska dheer dee, laakiin dee labada ugu dhibka badanba iyo suuradda la dhihi jiray Miirsqaat, Suurat Alacraaf. Annaga waxaana la dhihi jiray waqtigeennii Miirsqaat, Ilaahay miirka nagama qaado. Suurad dhib badan ay ahayd, aad u dhib badan. Ardaygii suuraddaas ka baxa dee arday dhaaf u ahay. Waxaa aad ugu faraxsan oo kale gabar yar inay wiilasha horta meel saartay oo runtii 15 jus nudqiga arkayay, dhegeysanaya ama akhrinayay, akhrinaysa. Allah barakeeyaan leeyahay, Allahna xifdiyo. Waalidkii runtii salmiiray ku dadaalay waa iyo macallinkaba Ilaah barakeeyaan leeyahay. Saad ogtihiin Qur'aanka waa aad u macaan badan waay. Saad ogtihiin oo kale, ashrafu ummatii xamalat alqur'aan. Ummaddan maanta in la sharfay ahayd, la maamuuso, la weyneeyo, laakiin dee Salmo waxay naga mudan tahay wax ka yaraan siin doonaa, laakiin dee Ilaahay agtiisa ayay wax ka weyn ka heli doontaa. Saad ogtihiin oo qofka Qur-aanka bartoo kale wuxuu ahal leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ina lilahi ahlina hum he ahlu lqur'aani wakhaasa. Ahalka Allah subxaanahu wa tacaala waa dadka ahlu Qur'aanka ah. Marka suu sheegay Sheekh Shariif, dadka markay shaqo soo dalbadaan qofka number one in laga dhigay aad qofka ahlu Qur'aanka waa. Soomaaliya waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay, dadka hore Qur'aanka aad ay u aaminsanaayeen aad. Macallinka markuu yiri gurigaan soo booqanaa, waalidka wanay bay raadin jireen, soo ma? Wax la qalo, wax la diyaariyo, macallinka dee waa laga baqi jiray. Macallin weyn oo hadda ma garanayo macallimiinta sidii hore ma ahane. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta macallinka si madaxda ka weyn in loo maamuuso waay, inaa ogtihiin waay. Annaga haddaa xildhibaano nahay, waxaa iga sharaf badan maanta, iga qiimo badan macallinka. Ani macallinaan soo ahay, qurbana macallinaan ka soo noqday. Runtii dadka ajaanibta qurbaha jooga markaad macallin u naqatid, agtooda wax weyn uu ka yahay xaafidka. Qofka Qur-aanka yaqaano oo u istaagaan qofka Qur-aanka yaqaano. Dadka tujaarta ah ee waddamada jooga, hadda South Africa aniga waqti badan joogay, macallin ka naqday, imaamna ka ahay. Nimanka Hindida ah ee tujaarta ah, nimanka qofka markuu xaafid yahay waxay dhahaan magac kuma wacaan, xaafiday dhahaan.
Qofka markuu qaariyana waxay dhahaan qaari, qofka markuu macallin yahana waxay dhahaan mawlaana. Ayaga waa kala xisaabsadeenba, inaad ogtiin aan malayna. Xaafid min kitaab illaahi, xaafid waaye, waxaa leeyahay Xaafid Salma, macallin Macallin Cabdi, oo macallin ma dhaha ayaga, mawlaana ay leeyihiin. Qaarina waa dadka dee qiraa'aadka bartay oo Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyey. Marka waxaan leeyahay Qur'aanka runtii watuu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Soo ma Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey tadabbur. Waad dareemi kartiin oo Qur-aanka ma la akhrinayo aad u macaan badan yahay, si dadka codka macaan ay Salma ka mid tahay, iyo waxaa la raadin jiray codod aad u macaan, ardayda waa ku tartami jireen, soo ma? Marka waxaan leeyahay macallimiinta yaa la dhibin, macallimiinta ha loo naxariisto, macallimiinta ha la ilaaliyo. Haddaa rabtid Qur'aankaaga inuu bullaalo, waxayna dhihi jireen waalidiinta, macallinkoo maalin indhihiis ilinku soo istaagto waa Qur'aankaada ka arki doontaa. Waa inaa ogaatiin macallinkaa laga xanaajini waalidiinta. Waxaa dardaaranka ku socdaa, waalidow, macallinka ilaali. Ma awoodid dhaqaalo badan aad sii kartid macallinka, laakiin sharaf, ixtiraam, qadari, ka warhaay. Soo saas maa? Waxaa jira wax dhaqaale iyo lacag ka weynaa jiro oo ixtiraam ah. Macallinka markuu guriga imaanayo bal ka warhaay, awooddaada dhaqaale haddiina awoodin u duceey. Soo saas maa? Waxaan leenahay waatuu Ilahi Qur-aankiisa ku le: وقال ربكم ادعوني astajib lakum. Qof macallin ah, ahlu Qur'aan ah. Marka macallimiinta ani way ugu wen yihiin, waan dareemi karaa juhdigay bixinayaan, xaaladday dadka ilmaha ku barayaan aan dareemi karaa. Asoo awoodo inuu shaqaysto, asoo awoodo part-time inuu waxbaxsho, ayuu inta dugsi fadhiisto subaxdii bacda salaad subax, waxaa laga yaabaa ilaa caawa ceshii inuu fadhiyo macallinkaas. Waxaa laga yaabaa inuu hal waqti wax cuno. Way adag tahay, ani waan dareemi karaa aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa waalidiinta dugsigaas dhigtaan amba ilmaha u dhigtaan amba aabbaha ilmahaas dhale inuu ka warqabinaa laga yaaba macallinkii, ee hooyada keligeed ay ku rafaadaysa ilmahaas, iyada geynayso, iyada suuqa ugu soo shaqaynayso, iyada iskuul ka bixinayso. Waxaa leeyahay hooyooyinkani Ilaahay subxaana wa tacaala jannada idinkugu bishaaraysiiyo culayska idin saaran ee ilmaha aa isku saarteen. Waatii markii yowmulqiyaama la tago, dadka ahlu Qur'aanka dadka waa laga soocaa, dadka kuma dhex darsoomayaan. Kuwii Qur'aanka marartu laa adrii ka ahay waa soo mara mana aqaan kuwii dhihi jirane, ayagana waa laga dhex bixinaa. Taaj sooma la dhihi jirin? Taajaa loo suraa, waa la sharfaa. Diib Ilaahay yowmulqiyaama kugu sharfayo, adduunka in lagugu sharfo maba u baahnid, maxaa yeele waxa kaa horeeya ka weyn, sooma? Soo ma? Marka waxay tahay waridwaanu min Allahi akbar, soo ma aayadda Qur-aanka? Ha, Ilahay raallaanshihiisa waxa weyn waaye. Muhiimadda waxay tahay marka inaan ku dheeraado ma rabee, waxaa farxaddeeda ay tahay runtii inaan hor fadhiyo macallimiin iyo waalidiin iyo arday Qur'aana. Marka yowmulqiyaama la tago waxaa lagu leeyahay: iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhirat taqra'uha aayatan taqra'uha. Rawahu Axmed, xadiidka wuxuu rawahu Axmed watirmidiy. Waxay tahay marka waxaa leeyahay jarajaradaa kor, akhri Qur-aanka ilaa meeshay kaa go'do. Haddaa xaafidda haddee waxaad tegaysaa jaranjarada ugu sarreysa. Waxaa leeyahay marka Qur-aanka hala barto. Qur-aanka waa nicma, waa nicmo aad u weyn. Dikri lagu dikrina Qur-aanka ugu weyn. Waad ogtiina malinaa, soo ma? Soo ma, walaalayaal? Marka waxaan rabaa waxay tahay kelmadeeda mar walbana waa jeclaa lahay runtii inaan macallimiintan qiimaha badan arko.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.